Deeqdan gargaarka oo ka timid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loogu gurmanaya dadka abaartu saameysay ee ku nool magaalada Xudur. Deeqdana waxay ka kooban tahay burbari, sonkor iyo saliid, waana diyaaradii labaad oo raashin gargaara sida oo soo gaarta magaalada Xudur muddo 2 usbuuc gudahood. Maamulka degmada Xudur oo garoonka kula wareegay gargaarka ayaa dowladda uga mahadceliyey dadaalkeeda ku aadan ka warhaynta dadka abaartu saameysay. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa sheegay in ka maamul ahaan gaarsiinayaan dadka ugu habboon ee isugu jira barakacyaasha cusub ee magaalada soo galay iyo danyarta magaalada.
Eedeedan ku mahadnaqaana xusidi laha xusi degmada Xudur. Abaar baan ku jirta deegaamada siis ogdiinba, dhibaato badan dhinaca raashimada iyo biyaha, dhammaan xoolihii oo dhammaaday, ebirbahi runtii jiilalkii oo hatalay hatalay horle walaac badan a jar. Ilaahay egeya walaacan ku jarna. Marka baaqo badanna jeedinay, inkastoo walnii falan deegaanka falan degmadan Xudur oo ilaa lama sedi degma iska dul saaranyin degmada Xudur haddii kule lama degma kala dul saaranyin, barakayaal badan oo dadkii oo hoolaha ku dhammaadeen eedlanka barakaawahay. Ilaa hadda dad qiyaasi 2600, 2700 goos oo baadiyadii ha ku barakacday, hoolaha ku dhammaadeen oo cusub ya magaaladii adeertii.
Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Xudur waxaa soo degay barakacyaal cusub oo deegaanadooda uga soo barakacay biyo la-aan, kuwaasi oo weli wax gurmada helin marka laga reebo maamulka degmada oo siiyey goob ay fariisimo ka dhigtaan. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa ku baaqay in gurmad intaa ka weyn lala soo gaaro bulshada ku nool magaalada Xudur oo go'doon ku jirta, haddana gobolkii oo dhan kusoo barakacay.
Lankii hatiba nafahayte wayba waa dhibaatadiis ada dareemo korte. Wayba codsadaan in hay'ado laha amar, hay'ado maanaa gargaaran fidiyaan dadkan biidhaaminka jarta dhinaca raashimada dhammaantiyo. Iyadana maasantiin, insha Allahu raashinkiina kolley la wareegni ka degmahaan la wareegni haddii laa er wayba suubii doonne dadka inka danyaro, goosiska inka danyar yalaan huro doona, yalla sii doona insha Allahu. Markhaati ana kumada doontaan walaa amanka lisaan haddii laa er. Iyadan maasantiin.
Abdiali Ibraahim, telefishinka ee raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.